Kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug. Sidoo kale faahfaahino ayaa kasoo baxaya kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ee ka socda caasimada dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kasoo dejisay mas-uuliyiin jeebeysan oo loo haysto tuhunka dilka askar lagu laayay Shabeellaha Dhexe. Itoobiya oo laga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Etoobiya iyo Somalilandna waxa ay ka heshiiyeen inay joojiyaan colaadda Dacwaley ee dadka badani ku dhinteen. Madaxweynaha Somalilandna war ayuu kasoo saaray dagaalkaasi.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacaya gobolka Mudug. Waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal saaka ee ka qarxaya galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalka ayaa la sheegay inuu si gaar ah oo uga dhacay aagga deegaanka Jicboor, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilawareedyo laga helayo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu kusii fidayo goobo hor leh, islamarkaasina ay jiraan khasaara isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Inkasta oo xilligan la joogo aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah, haddana ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalkan. Dhinacyada waxaa la sheegay inay isku hayaan deegaanka. Markaana wararkeena kale haddaan u gudubnane, maxaa laga og yahay kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo dalkaasi ka socda? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar hal maalin qaadan doona ku tegay maantay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kadib martiqaad oo ka helay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynayaasha ay ka wada hadli doonaan xaqiijinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in fadhigan gaarka ah ay leeyihiin labada hogaamiye ay ku gorfayn doonaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Inta lagu guda jiro booqashadan halka maalin ah ayaa waxaa sidoo kale la isku soo qaadi doonaa waxaajoodiyada la xiriira danaha ay wadaagaan labada jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada Jabuuti oo fursad kale u helay in 12-ka bil ee soo socda howlgalka AUSSOM ay ku jiraan, iyada oo laga yaabo dhinacyadu inay eegaan sidii loo heli lahaa wadiiqo kale oo dhinacyadu ku howlgali karaan marka howlgalku dhammaado. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kasoo dejisay mas-uuliyiin jeebesan oo loo haysto tuhunka dilka askar lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa maantay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta askar lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay soo xirtay odayaal, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Eedeysanayaasha ayaa iyaga oo gacmaha ka xiran diyaarad lagaga soo qaaday deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Odayaasha laga soo xiray halkaasi ayaa ah odayaasha matalayay eedeysanayaasha ka dambeeyey, sida la sheegay, falkii goobtaasi ka dhacay oo ay ka baxsadeen, balse weli la baadigoobayo. Sidoo kale guddoomiyaha oo xilka laga qaaday degmada Ceelbaraf, deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa saakay ee ka mid ahaa mas-uuliyiinta ee lagu soo qaaday diyaaradda, waxaana ku socda baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo shaqada ka fariisiyey. Qofka haddii laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf dilka askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni uu ka marayana shaqada waa laga joojiyey, ayaa uu yidhi wasiir Cabdi Daahir Gure oo ka mid ah mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada ay geli doonto kiiskan oo dhaliya xiisad weyn, maadaama lagu laayay.
Askar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, sida la sheegay deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada howlgalkan sameeyey ayaa sheegay in ragga gacanta lagu soo dhigay la horgeyn doono cadaaladda si loo marsiiyo sharciga, ayaa lagu yidhi warbixin lagu sii daayey bogga afka dowladda wakaaladda ku hadasha ee Soomaaliya. Askarta la dilay oo gaaraya 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inay ka fasax qaateen saldhigga ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadle. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u galay ayaa la carabaabay in ciidankaasi ay ku laayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaal ay heshay warbaahinta ka hor inta aan askartaasi la dilin ayaa muujinaya in indhaha laga xiray, gacmaha laga jeebeeyey, kadibna askartaasi la dilay. Ciidamada marxuumiinta ah ayaa la tilmaamay in taliska ay ka tirsanaayeen lagaga soo reebay qoryihii ay wateen ama hubkii ay wateen, maadaama ay fasax qaateen oo guryahoodii ay u socdeen, sida ay inoo sheegeen ilo maxalli ah oo ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa laga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u ansixiyey howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, waxaana kasoo muuqan liiskaasi dalal ay ku jirto Itoobiya. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ogolaaday 14 xubnood oo ka tirsan golaha ammaanka, halka uu ka aamusay Maraykanka oo shir guddoominaya fadhiga sababa la xiriira walaacyo ku saabsan maalgelintooda. Howlgalkan cusub ee AUSSOM oo ay haysta sharciyad 12 bil ah ayaa gebi ahaanba laga saaray ciidamada Etoobiya, waxaana uu noqon doonaa ilaa iyo 12,600 iyo labi iyo waa 26 askari oo ciidamada militariga ah iyo 1040 booliis ah. Uganda ayaa la wareegi doonta dhammaan goobaha ay Soomaaliya ka joogeen ciidanka Etoobiya ee laga reebay howlgalka cusub, waxaana Uganda ay noqonaysaa dalka ciidanka ugu badan ee howlgalkan ay uga jiraan, waxaana ka mid ah ciidamadeedu ay gaarayaan 7175 askari, halka Jabuuti ay ku yeelan doonto 1800 oo askari oo joogi doona goobaha awal ay joogeen. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale howlgalkan AUSSOM ku yeelan doonta 1400 oo askari, halka ciidamada Burundi oo hoos loo dhigay islamarkaasina lagu soo koobay tirada ciidamadaasi oo aad u yar ay noqon doonaan 1041 askari. Dowladda Burundi waxaa la sheegay inay aada uga xumaatay arrintaasi. Xubnaha Midowda Africa ayaa loo fasaxay inay ciidamada sii joogteeyaan howlgalka goobaha ay ka hayaan ilaa iyo 30-ka bisha Juun 2025, iyada oo muddadaasina lagu dhammaystiri doono bedelidda dhammaan ciidamada ATMIS oo loo wareejinayo AUSSOM. Fadhiga golaha oo Etoobiya ay ka sheegtay in ay door muhiima ay ku lahayd howlgalka dalka ka socda ee Soomaaliya ayaa waxay ku andacootay inay khatar jirto haddii booska ay ku jirto laga saaro. Soomaaliya ayaa carabka ku dhufatay in inta howlgalka ay ku jirto Etoobiya ay faragelin aan loo meeldayin ku waday arrimaha gaarka ah ee qaranka, iyada oo wixii laga filayey ee waxqabad ahaa meesha ka baxeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey eedeemo ugu jeedisay ciidamada Etoobiya ee aan howlgalka ku jirin, kuwaasi oo sifo aan sharci ahayn dalka ku jooga. Waxaa intaasi lagu daray in Etoobiya ay hubaysay qabaa'ilada degan xuduudda labada dal iyo dil ay u geysatay dhexbartamihii bishan aanu ku guda jirno ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo, walow Etoobiya ay beenisay arrinkaasi. Etoobiya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey in ay joojiyaan colaadda deegaanka Dacawaley oo dad badan ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis ku gaaray in lasoo afjaro shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo sababay khasaare dhimasho ee dhaawac dad badan oo rayid ah iyo ciidamo dagaalka ka qayb ahaa. Shir gaar ah oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo lagu raadinayay nabad waarta ayaa daba socday dagaallo gacan ka hadal ahaa oo galaaftay nolosha in ka badan 35 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sidaan kasoo xiganayno warbaahinta gudaha Etoobiya. Wadahadalladan oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo waqtiyo dheer socday ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada Etoobiya iyo kuwa rayidka ah. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwa lagaga hadlayay arrimaha la xiriira dhinacyada ammaanka, iyada oo labada dhinacba ay ka go'an tahay, sida hadalka ay u dhigeen, in ay ka hortagaan xaaladda colaadeed ee kale ee deegaanka, islamarkaasina la xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalka dadka badani ku dhinteen ee halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan sidii loo joojin lahaa colaadda ka aloosan deegaanka Dacawaley, ismaamulka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in colaadda ay si nabad ah lagu soo dhammayn doono, isagoo oo xusay in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan laguna soo afjari doono xiisadaasi gogol la fadhiisto. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay ka xun yihiin ama ay ka xun tahay Somaliland dhibaatadii dhacday ee ka dhacday deegaanka, ayna waajibka weyn ay ka saari doonto, waajibka weyn ay saari doonto uu noqon doono in nabad lagu soo celiyo goobihii dadka rayidka ah laga barakiciyey.
Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo.
Magaalada Wajaale ayaa Khamiistii aan soo dhaafnay waxaa lagu aasay dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley, kaasi oo khasaaraha ka dhashay aan si rasmi ah labada dhinac uga soo bixin, marka laga reebo wararka sheegaya in dad gaaraya ku dhowaad 35 qof ay ku dhinteen oo warbaahintu tabisay. Colaadda Dacawaley oo ka dhalatay muran dhuleed oo u dhexeeya laba beelood oo deegaanka wada dega ayaa markii dambe ciidamada Liyuga ee deegaanka Soomaalidu ay dad rayid ah, sida la sheegay, halkaasi ay ku laayeen kadib markii howlgal ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka. Somaliland ayaa tallaabadaasi ciidamada Liyuga qaadeen ku tilmaantay xasuuq, iyada oo dhanka kalena maamulka deegaanka ku eedeysay in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen, sida hadalka ay u dhigtay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee HBN. Waxaa inaga xasuusinaya inaad mar walba wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, sidoo kale bogogeena kala duwan HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTokne wararkeena ayaad kala socon kartaa. Inta ku kulmi doono wararkeena kuwankan xigane, waa bahdii wararka Soomaalida oo idin leh nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana?
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.